Iyo inaysan Puntland wax la wada leeyahay ahayn ee wax qof gaar oo shakhsigu isagu uu maamulanayo, jeebkiisa ku jidha, siduu doona ka yeelayo ay tahay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, uga digayaa qisooyinkii ka dhacday Boosaaso hadda ka hor, Garowe, xarunta baarlamaanka, madaxtooyada, khasaarooyinkii iyo dhibtii ka dhacday iyo falalkii liddiga ku ahaa amniga oo ka dhacay, inaan laga aas-aasin halka gobol oo ka badbaaday oo Mudug. Waxaana ka aas-aasahaya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni baa ka aasaasaysa falal argagaxla.
Guud ahaanba magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Jimcanimadan 10-ka Abril 2026 waxaa bandow ku soo rigay ciidamo aan horey loo ogeyn oo deegaanka ka soo jeeda, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warqadan iyo bayaankan ayayna soo saareen iyaga oo diiday in shirkii Garowe lagu qaban waayey Gaalkacyo lagu qabto. Adkaata warninka Deni ah, Puntland hal meelo oo gacan ugu jirta maba jirtaba. Meel kastaba waxaa jooga ciidamo federaal ah oo la howlgelaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa magacyada qabiilada ciidankan ay u badan yihiin, saraakiisha hogaaminayso iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ee shirkan qaadacay, iyada oo xogtan haddii ay run tahay ay noqon doonto mid ay reer Mudug ka fiirsan doonaan taageerada ay siinayaan Siciid Deni. Colaadda uu Deni ka fulin waayey Qardho, ee uu ka fulin waayey Garowe, ee uu la soo doonanaya Gaalkacyo, waa mid ay reer Mudug wax badan ka fiirsan doonaan taageerada indhala-aanta ahay ee ay la daba joogeen Siciid Cabdulaahi Deni. War soo dhawaada, xaaladda ma sahlana. Tirada ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan si rasmi ah uga howlgalaya gudaha Puntland. Haddii shirkii mucaaradka ee Qardho, aandhehe Garowe, uu fashilmay oo xalay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in dib loo dhigay, haddana waxaa xilligan fashilmay qorshe la doonayay in Gaalkacyo shirkaasi loogu qabto. War muuqaalkan laygla dhaca oo share gareeya, cillad kooban ayaa maalmahan jirtay. Asxaabta inagu cusub kusoo biro YouTube-keena, kuwa horey inoola joogana aad baad u mahadsantiin. Xaalka ma sahlana. Warqadan ayaa hadda soo baxday. Waxay ka soo baxday taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waad ujeedi kartaa warqadan, shaabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay. Markii hore waxaanu islahayn haddaan nahay taageerayaasha Deni ee jidbaysan ee reer Mudugga ah, wiilashiinu mushaar bay iska qaadanayaan, Xasan dowladdiisii oo dhacday bay mataqaanay mushaarkooda iska gurtaan. Laakiinse ciidankii waaba howlgalayaanba. Ninkii Deni ahaa waxaa la yidhi ma soo geli kartid Gaalkacyo, shir kuma qaban kartid, shir dowladda federaalka looga soo horjeedo kuma qaban kartid baa la yidhi. Haddaba warqaddaan akhrino. Warqadan waxay ka soo baxday taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybta gobolka Mudug ee loo yaqaano Guulwade, magaalada Gaalkacyo, waa Somali National Army Command. Ku socota bulshada ku dhaqan magaalada, og maamulka Puntland, ujeedo digniin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta gobolka Mudug Gaalkacyo dhinaca Puntland, waxay si cad uga digayaan falal amni darro ah oo laga abaabulaya magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo la xiriiro shir mucaarad ah oo la qorsheynayo in lagu qabto gudaha magaalada. Sidaas darteed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu si adag uga digayaa in la qabto ama la abaabulo fal kasta oo keeni kara qalalaase amni. Haddii arrintaasi la isku dayo, ciidamadu waxay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu sugayo amniga, mana jiri doonto wax tanaasul ah. Sidoo kale, wixii dhibaato ah oo ka dhasha arrimahaas waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono maamulka Puntland. Ugu dambeyn, waxaan bulshada uga digaynaa inaysan ka qaybgelin falal siyaasadeed oo horseedi kara burbur iyo qalalaase ka yimaada gobolka. Siyaasi Gaawiido, Cabdirasaaq Gaawiido, oo beel ahaan ka soo jeedo Majeerteen Cumar Maxamuud reer Mahad, beelaha gobolka Mudug ugu awooda badan ka dhashay, ayaa waxa uu boggiisa gaarka ah markii ay warqadan ciidanku talisku soo saareen ku qoray: "Daniyow, Gaalkacyo dhib ku filan way soo martay, shirka Qardho ku qabso, Gaalkacyo shir kuma qaban kartid." Ilaan hadduu Dani baqayay oo uu lahaa ciidankou diyaar garooba, ciidanow isdiyaariya, ilaa waa nin gudaha Puntland xaalku ku adag yahay.
Ilaa waa nin far dhaqaajin laha, ilaa waa nin ciidankiiba lagala wareegay. Horey waxaan u ogeyn ismada Puntland inaysan raacsanayn. Waaba nin ciidankiiba oo xaggee usii jeeday marka ciidamadan la qorayo. Haddaba intaanan sharaxin warqadan iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo xogaha kale aan helayno, bal horta aan idinla wadaaga markii ugu horreysay xogta ciidankan iyo tiradooda. Ciidamadan waxay ku sugan yihiin gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waa ku dhowaad tiradoodu 5000 oo askari. Ciidankan waxaa dhacday in ilaa dhowr qaybood loo qaybo. Ciidankan horta waa beelaha gobolka Mudug bay kasoo jeedaan: Leelkase, Reer Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud, Carab Saalax, Ilaahu aadan beerka u dhiman, Awrtable, Ilaahu aadan beerka u dhiman, iyo Majeerteen kale iyo Daarood kale. Waxay degan yihiin ilaa dhowr saldhig, ilaa dhowr talis. Taliska la yidhahdo Barda Dheere, iyagu waxay dhaqdhaqaaqooda muujiyeen maalintii la isugu tegayay Goldogob. Niman reer Biciidyahana u badan taliskaas, waxaana ay la kulmeen oo ay salaan ka qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, miyuu ahaa mise maaliyadda, Cabdiqafaar Xaange, oo horey u ahaan jiray wasiirka qorsheynta Puntland. Waa kuwaana sawirkooda itus ay taabsi, waa kuwana. Ciidankaas tiradooda waa ku dhawaad 300 oo askari oo gaashaaman, gaadiidkooduna waa kuwana. Ciidanka kale waxay hoos tegayaan Cabdirasaaq Qaawido. Waxay u badan yihiin ciidamo Cumar Maxamuud ah. Tiradooda waxaa la iisay ku dhawaad 500 ilaa 700 askari. Habeen hore ayaa loo yeeray, waana la fiiliyey iyagoo la diyaariyey dhaqdhaqaaqyadooda ciidana la diyaariyey. Ciidanka kale iyaguna waxay degan yihiin taliska galbeed ee xarunta loo yaqaano Teerrage iyo magaalada gudaheeda aagga warshada galeed, waana ciidamo Leelkasa. Ilaa 200, 300 askari ayaa lagu sheegay. Ciidamo kaleo beelaha Carab Saalax oo la howlgelaya ciidanka Cumar Maxamuud ayaa jira. Horta sidaasa ciidanka loo qaybsaday. 2024 bishii toddobaad ayaana ciidankan qoristeedu ka socotay magaalada Gaalkacyo. 3 sane kadib waa ciidamo hubkoodii u dhamaystiran yahay, dabaabaadkoodii wata, waxayna la howlgelayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Aaway kuwii lahaa waa wareey baayey, mataqaanaaye hawiyaan lagu soo duulayey, waa ware? Ciidanka waxay mareen suulkii, farihii, biometric bay mareen. Siyaasiga loo yaqaano Cabdirasaaq Gaawiido wuxuu wataa ciidanka ugu badan buu wataa, waana ninka xilligan Siciid Deni ugu adkaaday gobolka Mudug. Beel ahaan waa nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Waxaa sidoo kale jira nin loo yaqaano Hebel Cirday oo ah la taliyaha madaxweynaha Xasan Sheekh, oo isaguna beesha Cumar Maxamuud ka soo jeedaa, oo isaguna qeybo badan oo ciidankan ka mid a qorshaheeda leh. Adigu xaalku waa baraka maley. Siciid Deni dhammaanba askartii uu mushaarkooda duudsiyey, xaquuqdooda duudsiyey. Adeer, ciidanku geeda ma ahan dee, ubad bay leeyihiin, caruur bay leeyihiin, hooyooyin bay leeyihiin, aab bay leeyihiin. Dhammaan ciidamadii uu xaqooda duudsiyey baa ku biiray dowladda federaalka. Mushaarna iska qaadan mayaana, way howlgalayaan. Shaqadii ugu horreysay oo ay qabtaanna waxay noqotay shaqadan ay ka soo saareen in Deni uusan shir ku qaban karin magaalada Gaalkacyo. Haddaba falanqeynta warqaddan aan u gudbo. Falanqeynta warqaddan waxay muujinaysaa oo ay ka dhigan tahay in Siciid Deni dowladda federaalku ay ka furfurtay gudaha Puntland, in Siciid Deni gudaha Puntland uu markaasi kaga jiro gadood ciidan oo weyn, in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay gudaha Puntland ciidamadii ku sugnaa ay la wareegtay. Lafta Gareen iyo Deni hadda waxaa fudud in la qabto Deni. Gobolkii Mudug oo la islahaa waa ninka waa kuwa keliya ee ku hari doona Deni ayaa isagiina la kala furfuray oo laga dhex qadeeyey. Haddaan horey u ogeynin ciidamada Danab ay ka howlgalayaan Gorowe oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu tageen Laascaanood, ciidanka Jenaraal Jamcaale, ismada gobolka Nugaal ay awoodda badan ay kasoo horjeedaan Deni, Haddaan ogeyn in Boqor Burhaan uu gobolkii Bari iyo magaaladii Qarraloo ku xirtay, gobolkii Mudugna waa kana, Sool iyo Sanaagna dee dowladda federaalkiiba hoos tegayaan. Maxaa gacanta ugu jira? Waa ka warqadan waxay muujinaysaa oo ka dhigan tahay in Siciid Deni xilligan uu yahay hogaamiye maqaar saara oo aan awood lahayn. Sababtana waxa weeye damaciisa waalida ah iyo inuu dayacay dadkiisa iyo deegaankiisa, uusanna garanayn in uusan goorta xogtan uu kala gudbinay. Arrinta kale cajiibka ee warqadan ku dugan waxa weeye in Puntland ayna wax sirdoona lahayn. Halkee ayay usii jeedeen Siciid Deni iyo kooxdiisu inta xogaha sirdoon ee ciidamadan la qorayo? Halkee ayay isu jeedeen? Inayna wax sirdoona lahayn baa caddaatay. Arrinta kale xiisaale waxa weeye in Siciid Deni intuu ku mashquulsanaa loolanka Xamar, heshiisyada Imaaraadka, boobka dhaca hantida ummadda reer Puntland, canshuurta reer Puntland uu sifooyin qaldan u adeegsado, in markaasi rag ku howlanaayeen sidii koobka caanaha isku dul saaran ay uga daadin lahaayeen. Hadda ka dhex guro Deniyow, shirkii mucaaradka Gora waa ku qaban weyday oo Boosaaso kuma qaban kadhid oo ilmo Diyaana airportkii iyo garoonkiiba dul taagan. Gaalkacyana shir kuma qaban kartid. Maxaad ku gorgortamaysaa marka? Amaaba Axmed Madoobe ku dhaamaayo Kismaayo wax ka oto oteyey. Adigu hadda shirki Garow wuxuu u baaqday waa nimankii Ciise Maxamuud hor istaagay oo si cad u yiri laguma qaban kara shir. Xaqiiqo markhaati baa ka timi. Qardhana ina Diyaanaad uga baqday oo dee deegaanka waxaa kaaga xoogan nimanka Bahdir baa kaaga xoogan, inta deegaankii weli baa kasoo jeeday wey. Boosaasana waa magaalo federaal oo ilmo Diyaana qeyb dhan ka jooga. Garoonka waa adiga kugula dagaalamay markaad sacdii firimbi damcay inaad diidid. Laba jeerna waa adiga dagaal ku qaaday, labada jeerba kugu soo jabiyey. Maxaa talaa ugu jirta? Maxaad madaxweyne Puntland ka tahay marka? Dad ma haysatid, ciidankii lagala wareeg, ismadii lagala wareeg. So inaad marka siyaasadda ka baxdid oo ganacsigaagii alwaaxdii aad dubi jirtay iyo foornadaadii ku laabatid maaha, ilaan siyaasadda waad kusoo qaldantay. Taariikhda weligeed ma dhicin madaxweyne Puntland sidaan looga dhex qaday. Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole oo dadka reer Puntland ay naceen, xataa Xasan Sheikh iyo Farmaajo isayeen, kuma guuleysan inay ciidamo ka dhex qortaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Madaxweyne Farmaajo oo Daarooda xataa ku guuleysan waayo inuu sidaan u kala furfuro, halka Siciid Deni sidaan loo galay. Maxaa sabab ah? Waa siyaasad xumadiisa. Ma jiro, haddan idin caddeeya, ma jiro dhibaato kale oo Puntland haysato oo aan ahayn Deni, mana jiro cadow kale oo Puntland cadowka ah oo aan ahayn Siciid Deni. Warka in la caddeeyaa fiican. Dhib kasta oo Puntland gaaraysana Deni baa sabab u ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland kala furfuray Deni baa keenay. Ciidamada Puntland oo dowladda federaalka ku biray Deni iimaan la-aantiisa sabab oo mushaaraadkoodii iyo xaquuqdoodiibuu ka goostay oo guryo wuxuu ka dhistay qasriye ah Abu Dhabi iyo Nairobi. Ha kaa dhex saarto kambaniga adigu aad leedahay ee Puntland ku soo koobtay, private companyga aad ummadda ku soo koobtay. Adeer, private company ciidamo gaara u ilaaliyaa jira oo private security la dhaho. Private security kuu ilaaliya samayso. Haddaysan wuxuu ahayn wax la wada leeyahay, waxay kusoo ururiyaan company. Companyguna dee ciidamo mataqaanaaye isagu mushaar siiyo oo u gaarabaa wax u ilaaliya ee companygu dadkao dhan ma wada lahan, waa private. Ma jirto Puntland la wada leeyahay oo loo wada dhimanayo, mana jirto Puntland la wada leeyahay oo loo aqoonsanayo Deniga madaxweyne ka oo la difaacayo. Hal waxbaa bannaan: Siciid Deni in ummadda reer Puntland isugu yeero, uu istiqlaalada halkaas geliyo, isaga tago. Haddii uu diido oo ka dhagaadaygana, gobol gobol baa loo kala furfuraya. Gobol kasta dowladda federaalka hoos tegaya, beel kasta dowladda federaalka hoos tegaysaa, tuuladiisa alxamdulilah buu ku laabanaya. Warku inuu cad yahay baa fiican. Halkaasii dhig. Waxaa idegi weyday bowayaalo, waa qodobka ugu dambeeyaan kusoo gunaandayo. Deni shirkan ujeeddada leh ee xilligan uu Gaalkacyo ku qabanayo ee uu ku qaban waayey Qardho, Boosaaso iyo Garowe, shirku waa shir siyaasadeed. Goobta uu doortay waa Gaalkacyo, waana goob xasaasiyad leh. Ujeeddadana waxaa laga dhex akhrisan karaa oo qof kastoo caqlile ka fahmi karaa in Deni markuu magaalooyinkaasoo dhan ku fashilmay uu rabo inuu Gaalkacyo qori dable dhex istaago oo uu fidno ka abuuro. Dhibba ma lahaateen haddii horay shirar noocaana Gaalkacyo loogu qaban lahaa. Shirkii ugu dambeeyey ee mucaaradka Gorowuu ku qabtay. Markuu Farmaajo la dagaalamayo Gorowuu dagaalka ka guday. Gaalkacyo Marnaba shirar laguma qaban, horeyna loogama baran in shirar dowladeed ama Puntland hormuud u tahay lagu qabto. Maamulka Galmudugna sidoo kale shirarka waxaa lagu qaban jiray Dhuusamareeb iyo Garowe. Sababta xilligan uu Deni u doortay Gaalkacyo, anigu caqliyadeeda markaan fiirsho, waa inuu fidno abuuro, waa inuu isku dhac sameeyo, waa in dadka nabadda lidiga ku ah ay xilligan oo kale intay fidno abaabulaan colaad laga huriyo Gaalkacyo. Marka Deni reer Mudug oo taageerayay oo mataqaanaayey daba taagnaa, ma waxay ka qabaan caaway ama uu ugu abaalguday inuu dhaho Gaalkacyo ka qaxa, inuu dhaho Gaalkacyaan fidna la doonanaya, inuu dhaho Gaalkacyaan dadka ka barakicinaya? Waa ayaan daro, waa maan guraacan iyo girashajaal. Dani faaliyayaashiisa ugu jirax madaxtooyada baa waxay u sheegeen in waxa keliya ee xilligan uu ku noolaan kara ay tahay in colaad macmal ah uu sameeyo. Meesha keliya laga samayn karana ay Gaalkacyo tahay, beelaha Hawiye iyo Daarood ee deegaankaasi degan la isku dhufto, hadhowna beesha caalamka waraaqa loo qoro oo la yidhaahdo hadda halkaasi duulaan baa ka socda, civil war baa ka bilowday dalka. Annaga reer Puntland ah dhanka Xamar baan markasta eeganay, waxaan islahayn Xasan Sheikh baa dagaal Gaalkacyo ka ridaya, laakiinse waxaa hadda cad in Siciid Deni uu dhinaciisa uu colaad ka horinayo Mudug. Markasta annagu waxaan is oran jirnay haddaanay reer Puntland dhanka dowladda federaalka ama colaad idinkaga timaadaa. Hadda waxaanba u jeednaaba dowladdii federaalka oo qeyb ka ahba amnigii gobolka inay xasiliso iyo maamulkii Puntland ee Siciid Deni oo weliba dadkii isaga taageersanaa aan asxaan u samaynoo raba inuu colaad iyo barakac geliyo. Haddaba Deni waxaan leenahay, haddaa adigu caqligaas ku fekertay, reer Mudug caqli bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, kaana yeeli mayaan. Walaalow, Qardho sababta aad ugu qaban weyda maxay tahay shirka? Anaa idiin caddaynaya. Qardho Cismaan Maxamuud waa ku xoogan yihiin, weliba nimanka Bahdir baa ku xoogan oo taliyaha booliska Asadiyaana ka soo jeedo, boqorkii oo diidan baa jooga. Colaad Cismaan Maxamuud dhexdiisaa dhacaysa, Danina reer ahaan in lagaga awood bato magaalada ama uu ku ceebo buu ka baqay. Sidaas darteed Qardho kama qaban kara shirka. Boosaaso maxaa shirka ugu qaban weyday? Waxaad ugu qaban weyday Boosaaso ilmo Diyaanaa ku xoogan, garoonka xabad bay ka rideen, markhaati baa ka tihin xilligii Sacdi Firimbi 20 qof aa ku dhimatay. Madaxtooyadiina Deni waa isaga degi waaye oo garoonka u cararay, waayada horey dagaal uga dhace. Boosaaso waa magaalo xasaasiyad leh, ilmo Diyaana weli ku xoogan, shirna kuma qaban karo oo way iga fashilmayaan. Garowe maxaa shirka ugu qaban weyday? Garowe shirka waxaa diiday oo weliba bareerihiisa caddaysay Xasan Shiraab Gaal iyo siyaasiyiinta Ciise Maxamuud. Odayaasha gobolka Nugaala Deni lama socdaan. Ujeeddada marka loogu qabanayo waxa weeye Ciise Maxamuud madaxtooyaday ka saarayaan ama madaafiicay magaalada ku garaacayaan, garoonkay ka qabsanayaan. Meesha keliya shirkaa lagu qaban karo, maadaama Sool gacanta ku jirin, Sanaagna Suldaan Siciid xanaaqay, waa Gaalkacyo. Gaalkacyo sababtaan u dooranay maxay tahay bay leeyihin kooxda Deni. Waxaan u dooranay bay leeyihiin in ay xasaasiyad kiciyaan shirkan, colaada halkaasi ka dhacaan, hadhowna aan waraaqo beesha caalamka u qorno, aan dhahno dastuurkii waa la isku dagaalay, Gaalkacyo amni ahaydna fidna ka taagan. Horey ma uga baran inay shirar u qabtaan Gaalkacyo? Maya. Shirkan hadda waxay u wareejiyeen waa in magaalada fidna laga kaxiyo. Haddaba Deniyow, cidda aad ka caqli liidatid ama ciddaad caqli ka caqli badan tahay ha kaa yeelaan. Annagaa hadda kadibna waxaan ka fiirsan doonaa taageeradii indhala-aan tahayd aan siin jirnay, in annagoo gobolkii Bari xoreynay, waliba deegaanadii Siciid Deni xoreynay, in maanta uu Gaalkacyo oo ganacsigu ka socdo oo nabaddii bilicdii horumarku ka soo laabteen, in uu dhaho waxaan ka dhiganayaa magaalahan u gowraco say colaad sokaya uga dhacdo Xasan dartiis, kaa aqbali mayno. Gacantaan kaa qabanaynaa walaalow. Reer Mudug waa dad ehel ah, dad kala guuraya ma ahan, dhib in ku filan soo martay, nin reer Qardhoodaa tahay, kaa aqbali mayna, kaana yeeli mayno. Shirarka aad Garowe in lagu barakaco iyo Qardho in lagu barakaco iyo Boosaaso in lagu barakaco aad u diiday oo aad Gaalkacyo usoo weeradaysid, Gaalkacyo miyaysan lexla jecla ka ahay? Gaalkacyo dadka ka soo jeeda ma aan kuwa 24-ka saac miidiyaa kaa difaacaysa? Gaalkacyo ma ahan miyaa tii doorasho qof iyo codka kugu hilisay? Xataa abaal ma noogu samayn weyday intaas? Ilaan Qardhaba diiday inay barakacde eh oo Cismaan Maxamed isdile eh, maxaad annaga markay ciidamo dowladda federaalka taageersan iyo ciidanka iyagu inay isku laayaan uga shaqaynaysaa? Haddaad Garowe tiri laba ciidan oo Puntland inay isdilaan ma rabo, Hadda annaguba ciidamo dowladda federaalka ka mushaar qaataan noo jooga, adigana ciidamaha kuu jooga Puntland. Maxaa sababa marka aad ku dooratay ilaan ciidanka dowladda federaalka Garowe iyo Qardhii Boosaaso way joogaan in kuwa Mudug jooga isdilaan? Ujeedadeedana waan fahansannahay. Natiijo badan imale Garowe hadduu dagaal ka dhaco, Qardho imale, Boosaaso imale, laakiinse waxaa natiijo ii samaynaysaa in Gaalkacyo dagaal ka dhaco oo aan beesha caalamka dhahno magaaladii la wada deganaa waxaa fidno ka abuuray dowladda federaalka. Cid kaa yeelaysa male. Waxaan halkan fariin uga dirayaa odayaasha dhaqanka, ismada gobolka Mudug, cuqaasha iyo waxgaradka. Deni waa nin reer Qardhoor ah, gobolkan Mudug amnigiisii nabadiisa inuu carqaladeeyuu rabaa. Haddaad ka yeelaysaan inuu xilligan fidno abuuro oo laba wiiloo reer Puntland ay isdilaan oo magaaladaasi lagu kala cararo, waa idinkii itaalxumadiinna iyo caqli xumadiinna. Haddii kale aad ka hor timaadaanna, go-aan masiiri ah baa qaadateen. Waxaan tale kugu soo jeedinayaa, walaalow, shirarka siyaasadeed Gore waa lagu qabtaa, magaalada Boosaasaad ku qaban jirtay, iyaga ka dhigo. Gaalkacyo amni baa ka jira, dhib ku filan soo aragtay, magaaladaasi way nafsi baxday, dhib dib ah ugu celin qaxi iyo burburkii iyo barakadii. Haddii adigu ciidankaaga xallisan weyday oo ciidamadaada adigu aad la dagaashay oo mashaariicdaad ka goosatay oo adigu aad daxoro noqotay oo wax walba dhuuntaas ismarisay, hadda ummadda reer Puntland talay u baahan yihiina talada dhulka u dhig. Dad baa yaqaanoo ciidamadan kala furdaaminaya iyo hawshan ku fiican u dir, adigana ummadda reer Puntland ka dhex baxa. Haddaadan joogayno sidaas samayso, soo ma aha? Gobolka Mudug dad baa le ilaa 5 iyo 6 la jeclo ka haysaa. Ma ogolaanayno mana yeelanayno inaan noqono xaabo, ma ka aqbalayno. Runtaan kuu sheegay, Gora waa caasimadii ee ku qabo, mise Gora waa ka baqaysaa? Qardho ku qabo waa ka baqayaa, Boosaaso ku qabo waa ka baqayaa. Marka Gaalkacyo waxaadan u baqayn waxa weeye dad iska jidbaysan baa kuu jooga oo ilma adeertooday laynayaan, oo adigu haddaad inaad Diyaano in adeerkaaga ka soo cararhay oo aadan rabin inaad dishid, marka ma anigaa waxaan dilayaan adeerkii? Waa maya. Inaad Diyaana sida ciidankiisa u joogaan Qardho oo mushaar u qaadanayaan, oo ciidankiisa Boosaaso u joogaan oo mushaar u qaadanayaan, oo Jimcaalo Gorowa jooga ciidankiisa Ciise Maxamed oo mushaar u qaadanayaan, baa ciidamada Cumar Maxamuud iyo reer Bicidyaan iyo Leelkasana u qaadanayaan mushaarkooda. Mushaarka ka fiican ma raggaa ragga ka tabayar? Waa maya. Ha isku dayin, geedaha geed aan la jirin baa jira, dadkana qaar aan la baran baa jira. Dhimbil kulul baa kugu dhacaysa haddaad far isku dhaqaajisa ciidamadaas. Waxaan halkan uga dirayaa fariin ciidamada dowladda federaalka ee gobolka ku sugan. Waxaan ognahay inaad dadka u dhibriseen, waxaan ognahay inaad muddo badan ka weecateen mataqaanaaye inaad dowladdiina ka hor timaadaan. Qorshe kasta oo duulaan ah oo idinku soo wajahan oo aad ka hortagtaan xaq baad u leedihin, waan inaad iska difaacdo. Siciid Deni oo ciidanka federaalka ee Garowe jooga ka cararay, oo ciidanka federaalka ee Qardho jooga ka cararay, oo kuwa kala beer joogay Ugaar Saleymaan ka cararay, oo kuwa Boosaaso ka jooga ka cararay, adeer, xaniiyaha iyo awoodda mali idina iska dhiciya ninka. Warku waa cadi, warku hee waa cadi. Intaasaan kusoo gunaanada meel kasoo joogtaan wax.